Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in dib loo dhigay ka hadalka khilaafka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa inoo dhamaystiray.
Coronavirus waa cudur halis ah oo safmareen ah, islamarkaana qofka si sahlan uu u qaadi karo oo haddii uu la kulmo qof qaba caabuqa. Waxaana si weyn looga digaa dadka inay isku yimaadaan nuucee rabta isku yimaatiga ha noqdee. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo uu ka warbixiyey waxaa kiyey shirkii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ay ka yeelan lahaayeen sidii loo soo afjari lahaa khilaafka labada dal. Wuxuuna sheegay wasiirku waxa uu baaqday shirkaasi inay tahay coronavirus darteed oo Kenya laga helay kiis ka mid ah.
Ha, khilaaf wuu jiraa, laakiin madaxda labada madaxweynea ka wada hadlay. Dabadeedna waxaa la yidhi, waxaa lagu heshiiyey in khilaafka la yareeyo. Dabadeedna aniga ayaa la ii diray inaan, maxaa la yihahdaa, wasiirka arrimaha dibadda la kulmo oo la diyaariyo ajendihii iyo wadahadaladii labada madaxweyne dhexmarina. Kabacdina jiradan hadda adduunka argagixinaysa ayaa bilaabatay oo Kenya lagu sheegay, dabadeedna shirkii dib baa loo dhigay.
Cudurka coronavirus oo markiisa hore kasoo bilowday dalka China ayaa dunida kusii baahaya, waxayna ku dhalisay dadka isku yimaada kala shaki ku saabsan cudurka. Wuxuuna uu soo ritay cudurkan marka laga soo taga shacabka, mas-uuliyiin xilal hayo iyo dad caan ka ah dunida.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa shaaciyey in howlgal ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Cali Xasan Caye ayaa dhamaystiraya warkan.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka qeybtooda 16aad ayaa sheegay in deegaanka Buula Guduud ee gobolka Jubbada Hoose howlgal ay ka sameeyeen ay ku fashiliyeen laba gaari oo xamuul ah oo siday, sida ay sheegeen, Al-Shabaab qaraxyo ay kasoo buuxiyeen, waxayna tilmaameen in ciidanku howlgalkaasi ay ku dileen 27 ka tirsanaa Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab gawaaridaasi ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka magaalada Kismaayo. Gaadiidka xamuulka ah ayaa noocooda lagu sheegay inuu ahaa UD, waxaana ciidanku goobtaasi ku dileen horjoogyaal badan, kuwaasi oo qaarkood ay yihiin ajaanib, sida uu idaacadda dowladda u sheegay taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin. Taliyaha ayaa intaasi ku daray ujeedka howlgalkooda inuu ahaa qabashada gaadiidkan ay sheegeen inay fashiliyeen.
Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Tirada dhimashada ee uu sababayo caabuqa coronavirus ayaa lasoo warinayaa in kor ay u dhaaftay ilaa iyo 5000 oo ruux keliya gudaha dalalka qaaradda Yurub ku yaala, waxaana uu si daran ugu faafay Talyaaniga oo hadda ah tan ugu daran caalamka dadka caabuqa coronavirus qaba ay ku nool yihiin. Waxaa soo raaca wadamada Spain iyo Jarmalka. Waxa ay soo tabiyeen in uu saray ugu kacay cudurkan, iyadoo dhimashada adduunka oo dhan hadda ay kor u dhaaftay 11,000 oo ruux. Talyaaniga waxa uu diiwaan geliyey 627 dhimasho ah oo Jimcihii keliya la diiwaan geliyey. Wadarta dadka ku dhintay gudaha waddanka Talyaaniga ayaana ka dhigaysa 4032 ruux. Waxaa sidoo kale sare u kacday tirada dadka ugu dhintay caabuqa coronavirus gudaha waddanka Spain, iyadoo gaartay 1002 ruux, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Ku dhowaad 20,000 oo qof ayaa uu ku dhacay cudurka gudaha waddanka Spain, halka 1588 ruux ay ka bogsadeen caabuqan. Inta kalena qaarkood ayaa weli la jiifa, halka qaar kalena ay u geeriyoodeen. Xog ay aruurisay jaamacadda Johns Hopkins ee dalkaasi Mareykanka waxa ay ku muujisay in in ka badan 260,000 oo kiis ka badan ay diiwaan geliyeen 166 waddan, halka 87,000 oo qof oo badankood kasoo jeeda dalka Shiinaha ay kasoo bogsadeen caabuqa coronavirus. Ugu dambeyntiina, maamulka madaxweyne Trump ayaa si cad waxa uu u sheegay in marnaba aysan ka noqon doonin xanibaada saaran dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyadoo ay weli jirto caabuqa coronavirus in adduunyada uu kusii baahayo.
Iiraan ayaa ka mid ah dalalka uu saameynta ba-an ku yeeshay caabuqa coronavirus. Waxaa sidoo kale lamid ah dowladda waddankaasi Mareykanka. Mareykanka marnaba ma qaadayo cunaqabateynta saaran Iiraan iyada oo laga fakarayo caabuqa coronavirus. Way sii saarnaan doontaa ilaa iyo amar dambe, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Ma jirto ilaa iyo hadda war ka soo baxay dowladda waddankaasi Iiraan oo ay arrintan kaga hadlayso, iyadoo xoghayaha arrimaha amniga ee waa xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Mareykanka Mike Pompeo uu warbaahinta la hadlay uu sheegay in madaxweyne Trump uu isaga arrintaas go'aansaday, iyadoo dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale waddankaasi Iiraan ay ka dhexayso xiisad aada u sarreysa, taa oo gaartay xitaa in taliyihii ugu saameynta badnaa dowladda Iiraan lagu dilay duqeyn Mareykanka uu ka fuliyo waddanka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan waxa uu la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed isagoo ku qaabilay xafiiskiisa. Kulankan waxaa kasoo qayb galay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho, waxaana sidoo kale qeyb ka ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan. Kulanka waxaa looga hadlay inaysan wax saameyn ah ku yeelan maciishada tallaabooyinka looga hortegayo faafada caabuqa safmareenka ah ee coronavirus. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ka codsaday ganacsatada Soomaaliyeed in aysan ka faa-iidin dhibaatada bulshada haysata, waxaana uu Kheyre carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya ay diyaar garow ugu jirto ka hortaga saameynta dhaqaale ee uu cudurka coronavirus keeni karo, isagoo ganacsatada ugu baaqay in ay waajib iska saaraan daryeelka bulshada. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay.
Shirkaas runtii waxaa looga hadlayay saamaynta uu ku yeeshay dalkeenna coronavirus, taasoo ah saameyn caalami ah oo runtii dowladda Soomaaliyeedna ay dadaal badan ay ku bixisay sidii saamayntaas looga hortegi lahaa, ganacsataduna ay doorkooda u qaadan lahaayeen, dowladduna ay diyaar u tahay inay ganacsatada ay wax kala qabato xagga si dalka uusan u gelin raashinkuna uusan gabaabsa u noqon, ama daawada ama waxyaabaha laga maarmaanka oo daruuriga ah ama qalabka loo isticmaalo muxuu ahaa xagga nadaafadda intaba. Marka wuxuu ahaa shir ganacsatada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda ganacsigu ay runtii aad uga doodeen oo aad ganacsatada ugu soo bandhigeen fikirkooda, waxyaabaha laga maarmaanka u ah in wakhtiga dhow la qabto iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah in wakhtiga dheer la qabto. Marka waxyaabaha kaloo halkaa laga soo jeediyay waxaa ka mid ahaa inaysan hadda wakhtiga dhow aysan runtii dadka Soomaaliyeed inay isdejiyaan, in dalka hadda ay taallo cunto ku filan in muddo ah, in dalka ay taallo runtii daawo ku filan in muddo ah.
Maalmihii lasoo dhaafay ama tan iyo markii dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ay shaacisay in Muqdisho laga helay kiiskii ugu horreeyay caabuqa coronavirus, waxaa sare u kacayay qalabka la isaga difaaco caabuqa COVID-19 ee afka lagu xirto, kadib markii kiiskii ugu horreeyay Soomaaliya laga helay, iyadoo xisad mudan tahay in qalabka afka lagu xirto ee laga hortago coronavirus markii hore uu joogay $1.50, ha yeeshee hadda suuqyada Muqdisho lagu iibinayo lacag gaaraysa ilaa iyo $30. Wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan ee tagay dhowaan kana qayb galay shirkii wadatashiga maamulka Puntland ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ayaa sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan qaar ka mid ah qodobadii kasoo baxay shirkaasi. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay shirweynihii maamulka Puntland ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ku dhawaaqay inay kasoo horjeedaan qodobo ka mid ah kuwii lagu hadlay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirweynihii ay isugu yimaadeen beelaha dega deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad oo u hadlayay wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada ee Garow warbaahinta kula hadlay waxa uu caddeeyey inay kasoo horjeedaan qodobadii ka dhanka ahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya laga soo saaray warmurtiyeedka Islamarkaana qodobadaas aan wax wadatashi ah lagala sameyn wasiirada, xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ee ku jira dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan diidannahay go'aamada lagu sheegay warmurtiyeedka shirka ka soo baxay qeybta ku saabsan dowladda federaalka oo aan ka tarjumayn, aan kana tarjumin hadal soo jeedintii iyo doodihii shirka. Waxaan ka xunnahay oo rabnaa halkaan inaan ka caddayno erayadii xanafta lahaa ee warmurtiyeedka ku soo baxay ee loo geystay dowlad goboleedyada kale, taasoo aan qayb ka ahayn ajandihii shirka, kuna jirin hadal soo jeedintii wufuudda, kuna jirin doodihii shirka. Ugu dambeyntii, wafdigu wuxuu u rajaynayaa kulanka Muqdisho ee madaxda federaalka iyo madaxweynaha Puntland inuu ku dhammaado fahan, wada shaqayn iyo guul si loo gaaro danta ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Shirweynihii wadatashiga ee maamulka Puntland ayaa waxaa ka dhashay khilaaf ku aadan sida loo qoraayay warmurtiyeedka kasoo baxayay shirkaasi, iyadoona intuu shirka uu socday wasiirada ka tirsan dowladda Soomaaliya ay khudbado ay kaga hadlayeen waxqabadka dowladda halkaasi ay ka jeediyeen, taasoo ka careysiisay inta badanba siyaasiyiinta ka howlgala deegaanada maamulka Puntland ee ka tirsan maamulka, kuwaasoo horey u sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kala kulmeen dhibaatooyin ay qayb ka tahay xayiraadii loo geystay goobaha waxbarashada, gaar ahaan shahaadooyinka oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u diiday ardada kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku guuldareysteen inay arrintaasi xaliyaan.
Wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa si cad uga soo horjeestay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dhowaan la shaaciyey. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa qodobkan.
Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xalay magaalada Muqdisho ku yeeshay shir looga soo horjeedo xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu dhawaaqay. Wasiirada iyo xildhibaanada shirka yeeshay oo kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa si cad uga soo horjeestay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ay sheegeen in kaliya laga siiyay 9 mudane. Wasiirada shirka ka qaybgalay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Injineer Canshuur, wasiirka ganacsiga Cabdulaahi Cali Xasan iyo wasiir ku-xigeenno ka tirsan xukuumadda Kheyre. Wararka lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu ka baaqday shirka, islamarkaana xildhibaanada iyo wasiirada ay doonayeen inay su-aalo ka weydiiyaan saluuga ku aadan xulista xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed.